Marka waxaan farayaa ciidamada kale ee ku harsan meeshaa, xaq umaydaan socon markii hore ee ka soo wada baxa, sida nimankaniba uga soo baxeen iskaga soo wada baxa. Dulmi baa ku socoteeni. Tanaa xaqa dagaalkan iminka xaqaa soo gala ee rajiimka lagaga xoraynayo waddanka uu baaba'saday, dalkiiyo dadkiiyo diinta uu baaba'saday lagaga xoraynayo, iminka ku soo biira, ka soo wada baxa. Maxaa ka qabanaysaan? Iskaga soo wada baxa ayaanu idin leenahay. Haddaa Ilaahay garanaysaan, miyay seeftan mujaahidiintu idin jiidhin ee iskaga soo baxa ayaanu idin leenahay. Ciidankan soo goostay sidaasay leyla u soo goostaan, inta kale ku jirtana ka soo goostaan bana waa dulmiye. Tanaa xaqee, tana soo galaan. Waxaanu aan salaan u dirayaa ayagana qoladeedii xalayto kaga dhawaaqday Buurta Daalo iyo Sanaag kaga dhawaaqday. Aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Halkaa ka wada isku mid baanu nahay, waa garabkayagii kale un, annagu baa isku mid ah. Sidaasun ha loogu wada dhawaaqo. Mujaahidnimada Samar waxaa bilaabay Laascaanood, annagaa ku xigna. Ha ku xigaan dee. Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, idiguna ku dhawaaqa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waa sidaa taliyuhu sheegay, annagu waxaan nahay ciidan ka soo go'ay oo ka soo goostay ciidankii qaranka. Maantaanu nimi, waxaanu nimi xaruntii weyneyd ee Gacan Libaax ayaanu maanta nimi. Waxaa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu Gacan Libaax nimaadno oo ah xaruntii weyneyd ee jabhadda ah Dulmadiid. Annagu waxaanu ka nimi ciidamada kala duwan ee qaranka, siiba waxaan leeyahay ciidanka qaranka militariga ayaan dhammaantay intayadana baanu nahay. Gacan Libaax baanu joognaa maanta. Asxaabtayda kale ee ciidamada qaranka ee jiidaha hore ku sugan iyo jiidaha galbeedka iyo jiidaha barigaba waxaan farriin ugu dirayaa ee Garxajis inay iskaga yimaadaan Samaroon, ciidankeedu inay ka soo baxaan. Waxa weeye Daarood ciidankiisu inuu iskaga baxo. Cid kale anugu farriin gudbi maayo. Saddexdaa reer baan sheegay. Insha Allahu tacaala Hargeysaanu geli doonnaa, xarunta madaxtooyadaanu beegsananaa. Annagu ma nihin cid niman ku socda ama ciidan ku socda deegaamo kale iyo dad iyo qabaa'il iyo reero midnaba, laakiin waxaannu annagu agbaarinaa oo hadafka iyagu yahay, hadafka iyagu wuxuu yahay madaxtooyada iyo inta madaxtooyada taagan.
Anagu saa taliyuu sheegay, horta wax waliba waa saa wax u aragtaan. Anagu caawa waxaanu joognaa taliskii guud ee Gacan Libaax, habeen dambena waxaanu joognaa madaxtooyada. Ninba waalkii laga helo. Ciidankaa kaloo waxaan u sheegayaa Garxajiso, ciidankaa kaloo militariga ku jiran, ciidankaa Garxajiso militariga ku jirana waxaan u sheegaynaa, war maanta maaha maalintii lagu jiri lahaa oo maalintii laga soo bixi lahaa nin walba heerkiisa waxaan ku uri u garab istaagi lahaa. Anigu taasaan leeyahay.
Halkan waxaa taagan ciidamo ka tirsan ciidamada qaranka. Waxay u soo goosteen waa dadka iyo dalkooda labadaba inay anfacaan oo rajiimka xun ee Muuse ee kacaanka ee dalka qabsaday ee burburka iyo qabyaaladda iyo qabiilbeegsiga bilaabay inaannu la dagaalanno. Taasaannu kula dagaalamanno dulmiga. 32 sano wixii la soo xoranayay halgamayaasha iyo geesiyada badan u lumeen wuxuu ku dambaysiiyey qabiil iyo beela inuu ka dhigo. Taana ma oggolaanano, aqbalina mayno. Waxaana la ysugu iman doonaa halku taagan yahay ayaa la ysugu iman doonaa. Ciidamada naga dambeeya ee ka tirsan ciidamada qaranka waxaanu leenahay, kol qarannimadii la wada lahaa kol haddii la baabi'iyey, dee idinkuna iskaga soo baxa. Maxaa dhigay? Nin kastooba halkaa taaginta iskaga soo dhaaq. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu kacaanka xuna biixee rajiimka aanu burburino.
Cidday doonaan ha ahaadaan, maaha annagu reer kuma jaasnin, laakiin sistamka waddanka maanta ka jira baabiinaya ee kulli wax alla wixii caqli lihi arkaan ayaan ummadda ka badbaadinaynaa. Hore waanu sii sheegay, sugaan badan baan ku tilmaamay. Waa gabay ee Baraarug la yidhahdoon qaybta ugu dambaysan ku soo qaadanayo. Benguurkii asqada laga dhaxlay iyo raadka bixi waayey, wadaoolkii kala baaday ee baxarku saameeyey, mahuraankii bewjeexay iyo oodii kala baydhay, mid kastaa babadhiyuu ku furay baniga yooxyooxe, bulad lagama maalina waxay dhicisay beehoof. Bacdarkaad gurgursiya wixii kaa burburay aayo, buubkii aad shalay raratay ee buguxda kaa laayey, barqinkiisii uu tumanaya xoogna wasbiday. Ninka bagabaganteeda jecel waa u baraadliiye, hadday jiibtii baasahlay dib u baxaysaaye, miyaan garashadeenna u bislaan bele ninkuu logo.
Bukaan raagay wuu qabatimaa ruux Ilaah baday, sabaryada Ilaah kama qanco iyo birix eebbowe. Indhuhu danaystaha bannaday burushay wiilkooda ee aan bidhaan lagu arkayn biligta mooyaane, bogsi baa ka muuqda oo hadday wax u biniixeene. Badweynada kacsani raad horay baadhayaan weliye. Waar hooy banjariyow, shacbiguu baraarugeeye, booraan hadimo oo horu qadeen ha isku biimayn. Baadidii maqnayd iyo xaqii uu birbidhaya, bishaarooyin bay muuqda iyo khayr bilaabaa. Jeeru baaxad yeesho dulmigu rag u bataysiiyo oo doqonka uu barariyaa kibir la booteeyo oo kooxo baarri u ah iyo dulinba loo beero, marunbuu bas beelaa sidii buulgubtoo kale, sidii buushadaad qaatay oon baaqi hadha yeelan. Bishaariya wuxuunbaa ka hadhaa sheeko loo bogo. Bulaalaha nimcada wadajir baa lagu baristaaye, bulshadii mid noqotaa waxay beegsataa nololeh, yaana sheeke bareley qurxoon idinku baalhaday. Jabhadda cusub ee cadaaladdoonka, halganka cadaaladda ee Ceergaab lagaga dhawaaqay, ee gobollada kale iyaguna galbeedkeed buuraha silsiladda Golisoo dhan lagaga dhawaaqi doono, iyagana waannu hambalyaynaynaa. Qolada Harti ee jamaahiirta xorriyadoonkaa waa hambalyaynaynaa. Wax alla wixii dulmiya waa layska xoraynayaa. Jabhaddaana waxaanu leenahay aad iyo aad hambalyo, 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 guul iyo gobonnimaanu leenahay, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaan farayaa ciidamada kale ee ku harsan meeshaa, xaq umaydaan socon markii hore ee ka soo wada baxa sida nimankaniba uga soo baxeen, iskaga soo wada baxa. Dulmi baa ku socoteeni. Tanaa xaqa dagaalkan imanka xaqaa soo gala ee rajiimka lagaga xoraynayo waddanka uu baaba'saday, dalkiiyo dadkiiyo diinta uu baaba'saday lagaga xoraynayo, imanka ku soo biira, ka soo wada baxa. Maxaa ka qabanaysaan? Iskaga soo wada baxa ayaanu idin leenahay. Haddaa Ilaahay garanaysaan, yay seeftan mujaahidiintu idin jiidhin ee iskaga soo baxa ayaanu idin leenahay. Ciidankan soo goostay sidaasay leyla u soo goostaan, inta kale ku jirtana ka soo goostaan bana waa dulmiye. Tanaa xaqee, tana soo galaan. Waxaanu aan salaan u dirayaa ayagana qoladeedii xalayto kaga dhawaaqday buurta Daalo iyo Sanaag kaga dhawaaqday. Aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Halkaa ka wada isku mid baanu nahay, waa garabka iyagii kale uun, annagu baa isku mid ah. Sidaasun ha loogu wada dhawaaqo. Mujaahidnimada Samar waxaa bilaabay Laascaanood, annagaa ku xigna. Ha ku xigaan dee. Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, idiguna ku dhawaaqa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Waa sidaa taliyuhu sheegay, annagu waxaan nahay ciidan ka soo go'ay oo ka soo goostay ciidankii qaranka. Maantaanu nimi, waxaanu nimi xaruntii weyneyd ee Gacan Libaax ayaanu maanta nimi. Waxaa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu Gacan Libaax nimaadno oo ah xaruntii weyneyd ee jabhadda ah Dulmadiid. Annagu waxaanu ka nimi ciidamada kala duwan ee qaranka, siiba waxaan leeyahay ciidanka qaranka militariga ayaan dhammaantay intayadana baanu nahay. Gacan Libaax baanu joognaa maanta asxaabtayda.